Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u diray heeladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka baxay Allaha u naxariistay Brofeser Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ka howlgala fulinta mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegay inay cad ahay hadallada qalafsan ee hogaanka xisbiga Wadani ay ku durayaan hogaanka dalka iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo meel ku dhac ku ah, buu yidhi, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay daawooyin iyo qalab ay gaadhsiisay cisbitaalka Tog Wajaale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan oo booqday garoonka Hargeysa Stadium ayaa sheegay in 27-ka oo ku beegan maalinta Khamiista ee bishan aynu ku jirno ay furmi doonaan ciyaaraha gobolada Somalilan. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, qoyska iyo qaranka Somalilan oo ka baxay Allaha u naxariistay Brofeser Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ku geeriyooday magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan xukuumadda dalka waxa uu tacsi u diray qoyska, ehelada iyo shacbiga Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Ambasadar Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ahaa diblomaasi weyn oo ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynuhu waxa uu ku sifeeyey marxuumkaasi muwaadin muddo dheer u soo shaqaynayay dalka iyo dadkiisaba, islamarkaana ruugcaddaa ku ahaa dhinaca diblomaasiyadda oo horena u soo noqday wakiilka dalka Somalilan u fadhiya dowladda Etoobiya, islamarkaana muddo dheer ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha dabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, shacbiga Somalilan ee uu ka baxay, gaar ahaan qoyska iyo qaraabada iyo ehladiisiina uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye waxa uu ka mid ahaa xubnaha qoyska caanka ah ee reer Xasan Nuuriye oo aad looga yaqaano waddamada ay Soomaalidu degto sida Somalilan, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Marxuumkaasi ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Boorama haddii Allah awoodalihi ogolaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ka howlgala fulinta mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Waa kan wariye Ridwaan Caydiid oo warkaasi noo soo diyaariyey.
Shirkan ayaa lagu lafagurayay hanaanka howlshaqee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee ka taabaqaaday qaar ka mida degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo saddexdii biloodba mar la qabto laguna xisaabtamo wixii mashruuca ka taabagalka noqday. Waxaana kulankaa ka qayb qaadanaya xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah, mas-uuliyiin matalaya golayaasha deegaanka ee mashruucaasi uu ka suurto galay, iyadoo la iskula gorfeeyey muhiimadda mashruuca maamul daadejinta uu leeyahay bulshada reer Somalilan iyo waxa ay ka dhaxleen intii mashruucaasi uu jiray. Waxaana kulankaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, agaasimaha mashruuca maamul daadejinta, ayaa ka warramay faa'iidada ay bulshada reer Somalilan ka dhaxleen mashruuca maamul daadejinta iyo waxa uu mustaqbalka u yahay.
Markaa shirkan wuxuu ahaa mid ay IMC-ga, guddida wasiiradooda, sagaal wasaaradooda iyo sagaalkoodii DG iyo meeradii maxay sideedda degmo ee joint programku ka wada socdo ay ku wada tashadaan oo ay ka wada sheekaystaan waxyaabaha carqaladaha iyo wixii horumar la sameeyey iyo maxay wixii ka horeeya ee ay kusii tallaabsanayaan ee u qorshaysan, hadday noqoto wasiirada iyo hadday noqoto maxay guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meerada. Marka runtii waxa uu ah technical working groupkana hadda goor waxa uu ah maxay madax amba chairman oo ah Wasaaradda daakhiliga, DG wasaaradda daakhiliga, Ambasador Cabdifataax. IMC dana waxa uu ah madax madaxweyne ku-xigeenka. Markaas runtii shirkaas waa shir aanu qabanno had iyo goor saddexdii biloodba mar. Maxay safar muhiimana imika waa loo baxaya oo bariya galbeedka oo madaxweyne ku-xigeenku maxay hogaaminayo, kaasoo loogu kuurgelayo sida maamul daadejintu ay uga hirgashay degmooyinka uu ka socdo joint programka ama mashruuca ay ku midoobeen shanta hay'adooda UN-ka.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeeddada kulankan looga gol leeyahay iyo waxa uu daaran yahay.
Waxaan ka hadalnay qodobada ugu muhiimsanna waxa weeye sidii maamul dejinta degmooyinka loo gaarsiin lahaa. Insha Allah degmooyin badan baan isleenahay ku dara sanadkan oo soo socda, oo runtii farxadna gelin doonta shacabka Somaliland iyo degmooyinka runtii ay khusaysaba. Inta dhimanna waxaan doonayna inaan gaadhno. Waxaa kaloo iyadana muhiima in maanta markii ugu horreysay ay tahay in lacagtii dibadaha ama meelaha kale soo mari jirtay in accountkeena Somaliland maanta la soo gelinayo, halkaan maayarada lacagahoodii ama kontaraagyadii ay bixiyeen ay runtii halkaa si yaroo fudud ugala bixi karayaan, iyagoo soo maray wasaaradda daakhiliga, maaliyadda iyo hay'adda UNCDF. Marka taana waa guul runtii usoo yitay xukuumadda iyo IMC-ga iyo runtii maayarada matala degmooyinka. Taasina ay bilaabmayso insha Allah sanadkan intaanu dhammaan 50% halkan lacagaha lasoo dhigi doono. Meelo badan maanta guulaba ka gaadhay xukuumaddu, 8 degmo ayuu mashruucani gaadhay, afar kale ilaa adigu ilaa lixna waxaa laga yaabaa insha Allah inay noqdaan inta soo socota dhowaan aan ku dari doono haddii Ilaahay idhaah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay caddahay hadallada qalafsan ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku durayaan hogaanka dalka iyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo meel ku dhac ku ah buu yidhi qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku cambaareeyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay hadallo lidi ku ah ciidanka oo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Musharaxa Wadani waxa uu yidhi askar dooni mayno. Waa arrimahaan fahmin ayay ka mid tahay. Maalin horena askarta waan ka hadlay. Askartu waa kuwii dalkan xoreeyey. Askartu waa lixle, oo waa ina Saleema, oo waa Koodbuur, oo waa Aadan Shiine, oo waa ina Koosa, oo waa Haragwaafi, oo waa ina askar. Aan tiri karayaa inta rag inaga maqan maanta ee naftoodii u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee carruurtoodii iyo xaasiskoodii ka tegey maanta dee ma tirin kara haddaan isdhaha maanta oo dhan tiri. In yar baa kasii nool raggii kaadirka ahaa oo ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi Mujaahidka iyo Maxamed Kaahin iyo dhowr nin iyo in kale oo aan aada iyo aad u badnayn. Ragga noocaasa ee dalkan xoreeyey ayay horta ahaayeen askartu. Waxay kale oo yihiin askartu ragga maanta dalkan uu ku seexdo kuna soo tooso, qiimo weyn iyo qaayo iyo waxaan nina goyn karin ayay qarankan ugu fadhiya.
Shirweynihii xisbiga Wadani ayuu guddoomiye Ciro khudbaddii uu ka jeediyey ku hadal qabsaday weedho uu ku haaraamayo askarinimada.
Uma baahna askarinimo iyo beesha caalamka oo la caayo.
Mar labaad ayuu hadalkaasi dafiray guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marka horta warkaasi waxba kama jiraan. Aniga aabbahayn askari buu ahaa, guri askareed baan ku soo koray.
Guddoomiye Ciro waxa uu ku ladhay hadalkiisan ereyo aan munaasib ku ahayn shakhsi damac uu kaga jiro mansabka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha.
Meeshuu ka keenay dee isagaa sheegi doona. Odaygu madaxweynuhu aad u jecel yahay baa laygu yidhi oo hawlkaa lagu sheeg sheegi jiray berigii hore, laakiin anigu beenta kuma aqoon.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanku waa mabaadi'da qaran lagu sugo, askarina waxaa noqon karaa oo keliya muwaadinka dhabta ah ee u hibeeyey naftiisa dalkiisa hooyo. Askarigu waa walaalkeenna runta ah ee aan habeenkii hurdo ladin, hadh qabowna dubaaqa gelin. Aqoonsigana waxaa udubdhexaad u ah amni iyo xuduudo sugan oo aan ciidan la'aantiis hirgelin.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa mar uu ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay guddoomiye Ciro oo ahaa in wasiir Cadaani jecel yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu wasiirku ku jawaabay.
Gudoomiyaha baarlamanka ahna musharaxa madaxweynaha shalayta waxyaaba badan baa ka soo baxay afkiisa. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a ta ugu horeysa, wuxuu yidhi wasiir Cadaani beenta ma sheego sidaan ku aqaanay. Waa runtii oo beenta ma aqaanay, uu ku mahadsan yahay qodobkaas. Waxaa kale uu sheegay inaan madaxweynaha jecelahay, laakiin waxaan moodayay isaga laftiisu inuu madaxweynaha jecel yahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhimanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankanna u soo halgamay, cimrigii ugu dheeraa ee halgankiina hoggaankiisa lahaa, in saqiir iyo kabiir la wada jecel yahay maanta mar hadduu yahay ninkii ummaddu dooratay ayaan filayay. Aniguna waan jecelahay madaxweynaha oo ummadda ayuunbaa maxaan ku dhahdaay kala mid ahay, laakiin hadalle aflagaada ah oo nin xilkan kursigan xil ka raba, waddankan doonaya, kursigiisii saddexaadna ku fadhiya maanta, kiisa koowaadna oo madaxweynenimo doonaya ayaa ka soo yeedhay guddoomiyaha oo ah anu aanan garanayn waa wax saa u hadlaba oo wax kalena waa lagu sheegayey. Waa maxay waxaas? De anu luqadda ma aqaani, isaga ayaa dee Somaliland u sheegayey de waxaas maxaan ku dhahda isugu sheegayey. Hadallada noocaasi maaha hadalladii madaxda odhan jirtay. Isagaa dee laga rabaa bal wuxuu sheegayo inuu maxaan ku dhahdaa uu sheego. Haddaan arrinta uu yidhi shalayto xagguu wasiirku ka keenay hadalkaa, waxaan ka keenay halkii khudbaddii aad ka akhriyeysay. Waxaana jecelahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo isagaba loo bandhigo marka uu leeyahay uma baahna askar dalkan ama askarinimo, macnaheedu waa mid qura un. Laba arrimood buu israaciyo: waddankuna askarinimo uma baahna iyo maxaan ku dhahdaa beesha caalamkoo la caayo uma baahna. Hadduu anigu odhan maayo dee been buu sheegayaa, waa nin weyn oo xil qaranka u hayee, dee malaa wuu ilaaway baan u malaynayaa. Hadduu wax ilaawayana dee malaa kursiga siduu u tegayaba garan maayo. Hadduu ilaawayo khudbaddii uu shalay jeediyey nuxurkeedu wuxuu ahaa, hadduu ilaawayo oo dabeedna dadka ku caayayo, de waa arrin aanan fahansanayn. Waxaan leeyahay waxa weeye halkaygii baan ka taaganahay arrintaa. Dalkan askar uu u baahan yahay, waa kaanu ku joognay, aanu ku maanta xorta iyo ciziga iyo sharafta aanu ugu noolahay. Wax alla waxa adduunyada soo jiray madaxa magaca lena majoritygooda waxay soo mareen dariiqa ay soo mareen Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo maxaan ku dhahday ragga waaweyn ee maanta dalkan u soo dagay, rag soo dalalkaa u soo wada halgamay. George Washington xoreyntii Maraykan buu ka qayb galay, maantana ay yani waa caasimadana ay ugu magac dareen, dollarkoodana ku sawiran yahay, soo garan maysid. Marshal Tito, wax alla waxa dee adduun maanta magac leh, dee Digool, ragga maanta magac leh adduunyada u soo wada halgamay niman waxay ahaayeen askara oo xoreynta dalkooda ka soo qayb qaatay oo magac iyo sharaf kule adduunyada intaynu joogno oo dhan.
Sidoo kalena Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhowaan loo doortay hoggaanka xisbiga Waddani ayaa mar uu shalay warbaahinta la hadlaya sheegay in wasiir Cadaani uu gacanyare uu ahaa wakhtigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba wasiir Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi.
Qodobka labaad ee Xirsi Xaaji Xali Xasan uu yidhi, saaxiibkay aanu guddida waddada Ceergaaba aanu ku wada jirnay, marmar ma qososhaa maogtay, marmar baad yaabaysaa maogtay oo aad fajacaysaa. Waxa weeye Xirsi anigu muhiim markhaati furay waxaan sheegayey shalayta. Wuxuu yihi darajadan anaa sameeyey, ma garanaysaa? Markuu Cadaani u jawaabayey intaan ka hadlayay un baanu ka hadlayey oo ka hadlayo aniga, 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 oo madaxweynihii igmadayba shalay buu ku soo yar daray. Uu yidhi madaxweynaha waxbaan ka leeyahay, laakiin intii hore 50 minute buu sameeyeyo tviyada uu qaybiyeyo aniga, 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 oo aan mid qori ku jirin lacagtii uu kaga tegay deynkii waddada uu kaga tegay 40 milyan ku dhowaa ee aan la garanayn waxay ku baxday, aan la garanayn. Waxaa ku tusaysaa anaaninimadiisa iyo damaciisa Iyo inaanu saaxadda qarankan iyo dadkan aanu fahmin, waa nin kale wasiir la mida ayaa aniga gacan yareeya ah. Waxaa dhimanuun oo soo socotay Somaliland ee hayaabina Xirsi oo odhanaya madaxweynuhuna gacan yaru ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenku. Inta dhiman ee Xirsi Xaaji Cali Xasan u dhimani haddaan iyo wasaleelo ma fahamtid ya soo garan maysid, laakiin caqligan aan arkaya maskaxda ku jirta waxaa u dhiman inuu yidhaahdo Xirsi madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuna aniga ay ahaayeen gacan yarayaal iyo
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland dawooyin iyo qalab ayay gaadhsiisay cisbitaalka degmada Togwajaale.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa saaka subaxnimadii kormeer ballaadhan ku tagtay isbitaalka degmadaasi Togwajaale, iyadoo guud ahaanba adeegyada caafimaad ee isbitaalkaasi wasiirka wasaaradda maaliyaddu ay ugu deeqday deeq qalab iyo dawooyin iskugu jira. Wafdigan oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyeen agaasimaha isbitaalkaasi ee magaaladaasi Togwajaale iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Togwajaale iyo xubno ka mid a wasaaradda caafimaadka uu ka mid yahay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaana halkaasi ugu horreynba hadallo kooban ka jeedisay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sheegtay in la dhiirigelinayo sidii bulshada isbitaalkan ugu shaqayn lahaa.
Runtii waa wax waajiba inaynu waxyaabaha caynkaas aynu ka wada wax ka wada qabano, waayo ma garan karo qofku inuu halkan ku xanuunsan karo adigoo dariiqa maraya. Waa wax waajiba inaynu caafimaadka, oo weliba isbitaalka weyn oo laynoo dhisay, inaanu agteena ku xidhmina waa wax ceeb weyn bay keenaysaa. Maanta saaka waan ku farxay markaanuu imid dhakhtar aad arkayso inuu shaqo diyaaru yahay oo gownkii caddaa xidhan oo qalabkii sita, iyo inpatients dhakhtarkiiyo dad jiifaan bogsaday oo iyagoo aad u xanuunsanaya la keenay, laakiinse iminka caafimaad qaba. Intaas waxay isku fuuqsatay taraaggii yaraa inuu soo galay Wajaale. Farxad baan dee kala noqonaya, waayo dhakhtarkii oo shaqaynayo nadiifa oo maanta haddaad gashaan quruxdiisa aad yaabto. Inankii yaraa sakaraadka ahaa ee fuuqbaxay ee markii la keenay iminkana sheekaynaya caafimaad qaba, waaba intaa dee qofkuu habeenkii ku seexanaya wax kale Ilaahay u keena. Bahda saxaafadda iyagana aad baan ugu mahadnaqaya runtii baraarujinta ay wadaan ee meesha darayeysan ay tilmaamayaan.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale maayarka degmada Togwajaale iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley ayaa si wada jir uga mahadnaqay wasiirka maaliyadda dadaalka ugu jirto gobolka, gaar ahaana isbitaalkan sidii loo dhaqaajin lahaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda saaka subaxii 7dii subaxnimay timid cusbitaalka Wajaale, waxaanay u keentay qalab aada u dhammaystiran oo ah sidii loogu samayn lahaa dib u cusboonaysiin baynu odhan karna ama kor u qaadid tayadii cusbitaalku iyo adeegyadii cusbitaalku bixin jiray hore in lasii tayeeyo, bukaanka loo shaqaynaya intaba cunto loo sameeyo oo cusbitaalku noqdo mid u shaqeeya sidii cusbitaallada kale ee waddanka. Hawshaasoo wasiirka maaliyaddu ay ballan qaaday maalintii hore, fulinteediina maanta aynuu joogno.
Wasiirku waxay ka dhabaysay arrinay halkan ka ballan qaaday oo ah inay kafaalo qaadato agaasimaha ahna dhakhtar cusbitaalkan ka howlgala, si lamid ah in ay ku soo kordhiso cusbitaalkii raashin la sameeyo.
Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka maaliyadda ahna Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo aan leeyahay aad iyo aad ayaan abaal ay kugu haysaa degmadu sida hagar la-aanta ee aad mar walba ugu imanayso degmadan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa barasaabka gobolka oo mar kasta run ahaantii baahi kasta oo degmada ka jirta iyo wax kastoo degmada ka jira aan ka wada shaqayno.
Halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii ah shakhsiyad gobolka anigu aan joogo mar kastaba gurmadkiisa iyo waxa weeyaan ka qayb qaadashadiisa howlaha samafalka heegan u ah, caafimaadka, waxbarashada, abaaraha, dibudhiska, intaba runtii waxay tahay shakhsiyad ku suntan, heeganna waa inay gobolka wax ka qabato.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan oo booqasho ku tegay garoonka Hargeysa Stadium ayaa sheegay in 27-ka oo ku beegan maalinta Khamiista ee bishan aynu ku jirna ay si toosa u bilaabmi doonaan ciyaaraha gobolada Somalilan. Maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa booqday garoonka Hargeysa Stadium ciyaaraha gobolada Somalilan ay ka bilaabmayaan 27-ka Oktoobar iyo sida ay u tebinayaan shirkadda Real Video oo qaadatay tebinta tooska ee ciyaaraha gobolada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Maxamed Faarax Meedhan ayaa sheegay in si toosa ciyaaraha ay u bilaabmi doonaan 27-ka bishani. Kulankana uu ahaa kulan ay ku tijaabinayaan sida tooska ee loo daawan doono.
Si meel kasta looga daawan lahaa waxaan ku tala jirnaa maaragtay imikada saacadda laga bilaaban hawadaan ku jirnaa. Waxaana dadweynaha iyo dadweynaha sharafta leh hadday dibad joogaan hadday guda joogaanba inaan waan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Hargeysa iyo dadkan waxaan leenahay 27-keeda ciyaarihii bilaabmayaan. Waxaa layniiga baahan yahay taageeradiinna iyo inaad maaragtay garoonkaasi hagar la'aan aad maaragtay dee u soo gashaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hadalka ka daba qaatay Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa isna dhankiisa faahfaahiyey in kulankan uu daba socda yahayna tijaabo ku saabsan leefka ciyaaraha ay u gudbinayso shirkadda Real Video. Sidoo kalena waxaa u mahadnaqay shirkadda dhinaca internetka xawaarihiisa sarreeya fiber optiga bixiyey ee So oo ku lamaan shirkadda Somcable. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Live-ka la doonaya in ciyaaraha gobollada Somalilan loo daawado, kuwan kubadda cagta iyo kuwa kubadda koleyga iyo orodkaba. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Real Video oo waxa weeye arrintan samaysay iyo kambaniga waxa weeye Som Cable la yidhaahda ee xadhigga waxa weeye bixiyey internetka oo ugu deeqay ciyaaraha gobollada Somalilan si free ah, in waxa weeye iyadoo aanay ku xidhan wax shardi ah oo xayeysiis iyo faa'iido kaloo ay ka helayaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrintani waa arrin taariikha. Maanta ay bishu 24 tahay, 27-kana halkan waxaa ka furmi doona ciyaaraha gobollada. Sidaa arkaysaan garoonkan Hargeysa Stadium waxaa laga shaqeeyey, roogana la dhigay artificialkan. Waxa weye wax laga qabtay garoonka xayndaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqadiisa oo dhan.
Iyaguna waxaa madashaasi hadallada isku dabamaray maamulada iyo guddoomiyaasha xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ahaana guddidii qabanqaabada ciyaaraha gobolada oo ku dheeraaday sida ay u diyaariyeen ciyaaraha gobolada ay halkooga ka dhammaystiran tahay ayna bilaabmi doonaan. Maxamed Cumar Cabdi oo ka socday shirkadda internetka soo gasho oo ku lamaan shirkadda Somcable ayaa sheegay in ciyaaraha gobolada ay kaga qayb qaadanayaan xadhigga fiber optica oo sbiidkiisu aanu xad lahayn, garoonkana ay dhigeen buu yidhi wireless internet oo isticmaalayaan dadka ciyaaraha ka soo qayb gala ee daawanaya. Saddexda cisho u horeeyana uu dadkaasi firi u yahay si ay moobiladooda internetka ugu isticmaalaan. Dawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.